Somaliland haddaana dhibaatay, Hargeysaanu nagu dhibaatay lahay, meelaha iyaga xukumaanaanu nagu dhibaatay lahay. Dadkeen waxa lagu dhibaatay Laasaanood, meesha hantidooda lagu dhacay, baabuur la soo saaray Laasaanood, adaa ka tali, adaana joogay xilligaas. Dadkii haddaa waxaa la ii sheegay go'aamada goynayay inay dadkan la raraa aa ku jirtay. Waxaa dhahday uniga mahaynin Somaliland ahayd. Kuwa agtaada fadhiyo oo u eg dadka Koonfur Galbeed inay matelaan hadda waa ku dhihi waayeen, waa ku dhihi waayeen dhibaatadaasu halkaasaa dadkan looga geystay. Waa kuu jawaab waayeen. Hadda meeshii habboonayd waa marsi waayeen. Fardhiye, Fardhiyo, waxaan ku leeyahay shalay inay hadasho ma haynin. Waxa waaye inay aamusnaanta ku fiicnayd. Waxaa dhahday dadka Koonfur Galbeed oo Laascanood lagu dhibaatay uniga ma haynin, Somaliland aad dhibaataysay aa dhahday. Somaliland haddaana dhibaatay, Hargeysaanu nagu dhibaatay lahay, meelaha iyaga xukumaanaanu nagu dhibaatay lahay. Dadkeen waxa lagu dhibaatay Laasaanood, meesha hantidooda lagu dhacay, baabuur la soo saaray Laasaanood, adaa ka tali, adaana joogay xilligaas. Dadkii haddaa waxaa la ii sheegay go'aamada goynayay inay dadkan la raraa aa ku jirtay, laakiin in yar waa ilownay. Hadda inay shalay nagu soo kiciso waxa waaye meesha macnaha dadaa ka waysay, cid kuu jawaabtana waa waysay. Unigaan kuu jawaabayna. Haddaad soo xasuusatay oo Soomaalinimo aad rabto, waxaad dhihi lahayd mas dadka Koonfur Galbeed aad maanta wax yaroo dangashaa kugu jiraan, ma Soomaalinimo aad heerinayso? Waxaad dhihi lahayd wixii halkaas ka dhacay raaligelin waan ka bixinaa, magdhowna waan ka bixinaa. Ma dhihine, boogdiyaa soo kicisay. Waxaa dhahday uniga mahaynin Somaliland ahayd. Kuwa agtaada fadhiyo oo u eg dadka Koonfur Galbeed inay matelaan hadda waa ku dhihi waayeen, waa ku dhihi waayeen dhibaatadaasu halkaasaa dadkan looga geystay. Waa kuu jawaab waayeen. Hadda meeshii habboonayd waa marsi waayeen, jawaab waa ku sii waayeen. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, adi maalintii dhibaatada meesha ka dhacaysay raggii abaabulaya inay ku jirtay waa ognahay, laakiin adi markaas isma lahayn madaxweynea noqonaya Koonfur Galbeedaa ku degay, isma lahayn. Adduunya wareegtu waay. Waxaa laga yaabaa fursadda aad dadkeena ku hesheen inayna soo marto, laakiin waxaa idinkaga fadhiinaa dadka Laascaanood ku abtirsado ma la iskaga harin. Dhibaatadii iyo hoolihii aad dhacdeen, dhibaatadii dadka u geysateen, weli waa ognahay, waa idin haynaa. Waa inay ka bixisaan, idinkaa soo taabtay, waa inay raalligelin ka bixisaan, waa inay magdhow ka bixisaan. Haddaa yeeli karin maalinteedaan suginaynaa, dhib ma leh.